Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawa oo kale idinkaga imaada magaalada Nairobi. Waxaana inagala qayb gala dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka wuxuu xarun uu ku leeyahay uu ka howlgalaa xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, magaalada Nairobi, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Wuxuu kasoo horjeedaa Hotel Moonlight, wadada 12aad, International Health Center. Barnaamijka caawa haddii ayba ka raali noqdo waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca baarka, balse intaan u gudagelin, doctor, kusoo dhowo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkan aan ugu mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheeda oo dhan meel kasta ay joogaan iyo madaxdeediiba. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aadna siinaysaan oo aan talo dhakhtar aan ummadda Soomaaliyeed aan ku siin karno. Markaas kadib waxaan rabaa, Cabdulaahi, oo inaan salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya aan hadda la joogo ayaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan rajaynayaa inay kaa guddoomaan salaantaasi. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar walba talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, qeybihii hore ee barnaamijka ayaa daawanaysaan. Iminka waxaad kusoo dhawaataan qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, magaalada Nairobi, wadada 12aad, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Sida barnaamijka aan idinkugu sheegnay qeybtii ugu horeysay, waxaan uga hadlaynaa caawa haddii ay bakaraali noqdo cudurrada ku dhaca baarka. Doctor, waxaan ku weydiinaynaa baarku halkee buu ku yaalaa, imse cudur ayaana ku dhacda?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar kale iyo mar kale iyo mar saddexaadba waa kuu mahad celinayaa. Marka labaad, haddii aan su-aashaada usoo noqdo, horta beerka dad badan maba ogaba beerka meeshuu ku jiro iyo sidii loo garto iyo maxaa lagu gartaa iyo xaggee buu ku jiraa. Marka haddii aanu sheego, horta midigta ayuu 99% midigtuu ku jiraa. 1% ama 2% ayaa jira oo bidixda ka gala. Waa cudur, waa cudurna maahana, waa wax lagu dhasho oo mataqaanaa isbeddel intuu dhaco wadnaha dhanka midigta gala, bidixdana mataqaanaa beerkii taga ayaa dhacda. Laakiin waa yar yihiin, waa dad yar oo dhaxal waa loo dhaxlaa cudurkaasoo laftigiisa oo cudur maaha, laakiin waxaa la yidhaha Kartagener syndrome baa la dhahaa. Markaan dib ugu soo noqdo, beerka wuxuu ku jiraa midigta, dhankan midigta hoosuu ku jiraa. Gadaal waxaa ka yaala kelida midigta ah, dhanka bidixda ana waxaa ku jira beeryare ama loo yaqaano beermede, nin kasta si u yaqaano. Gadaal waxaa ka jira kelida bidixda ah. Marka beerka oo ku jira midigta ayaa waxaa ku dhici kara cudurro badan, Cabdulaahiyo, cudurro badanaa ku dhici kara. Marka beerka gadaashiisana waxaa saaran xamiitada kan loo yaqaano Oo dad badan yaqaanaan xanuunkiisa la adkeysan karin, hadduu xanuun kugu keeno aad iyo aad u dhib badan. Marka dadkan ummadda Soomaaliyeed intay ku yimaadiin bay ku leeyihin halkaas boggaas beerkaa leega haya. Bogga calool baa ku jira, beerkuma jiro, dhinaciisu saaran yahay, laakiin saameyn bay isku yeelanayaan. Haddii caloosha lagaa hayo, beerkuu saameyn ku yeelanayaa. Haddii beerka lagaa hayo, caloosha saameyn buu ku yeelanayaa. Afar organ way saameyn bay isu yeeshaan: waa caloosha, waa beerka, waa xamiitada, waa ganaca. Afartaas mar walbaaba kanba kan kale ayuu taabsiinayaa. Hadduu cudur uu hayo, haddii cudurkaas wax laga qaban waaye, kan kale uu taabsiinayaa. Haddii wax laga qaban waaye, kan saddexaad buu u tegayaa. Haddii wax laga qaban waaye, kan afraad buu u tegayaa. Markaas xaalkaaga waa meel sare. Marka waa aad iyo aad buu adag yahay. Waxaa aan rabaa ummadda Soomaaliyeed, wiigii horena waan sheegay, haddana waan sheegaya, qofka bini aadamka nolosha uu nool yahay meesha ay ka bilaabato waa caloosha, meesha uu ka dhintana waa caloosha. Maxaa dhacay dhe? Markii hooyadiis oo caloosheeda uu ka soo baxo, waada uu leeyahay ugu hore. Marka labaad, haddii naaska loo dhigo, wuu aamusayaa, markiiba wuu aamusayaa ilaa calooshiiba wax u baahana qaadanaysa. Marka uu dhimanayo qofka uu duqooban, wuxuu leeyahay: "War iga daaya, cunto ma cuni karo, cuntada iga daaya, ma cuni karo." Cuntadii buu diidayaa. Waa marka dhimashada loo socdo. Ilaah baa haya dhimashada. Marka taas ayaan sheegayaa. Marka beerkan waa aad buu muhiim u yahay, Cabdulaayow. Cudurro badan baa geli kara. Cudurka ugu raqiisan oo aan waa infection. Hadduu kaa galo, infectionkaas oo noocyo badan ah, waxa lagu gartaana ay tahay dhiigag in laga qaado, ultrasound scan in lagu saaro. Haddii labadaas lagu sameeyo, cudurkaas waa la garan karaa. Alxamdulilah, maanta casri baa la joogaa, Cabdulaahiyow. Waxbaa laga qaban karaa, beerka waa la dhaqi karaa, dhaqtiin baa lagu samayn karaa, daawooyin baa lagu siin karaa, waxyaala badan baa la gaaray, heer saraa la gaaray. Cudurrada ugu adag ee beerka ku dhaca ee aan waxba laga qaban karin oo laga qaado weliba galmada iyo dhiigag maaragtay qaldan haddii lagugu shubo iyo mataqaanaa ilkaha haddii mataqaanaa bir wasakh ah haddii lagaa geliyo iyo cirbado dad aan mas-uul ahayn oo maaragtay cirbad intay adiga kugu duraan, ninkii qabay ku duraan, adiga kugu duraan, nin kale ku duraan, oo ummadda dhan u qeybinaysa. Haddii hepatitis B-ga iyo C-ga saasaa lagu helaa. Waagii hore lamaba daaweyn karinba cudurkaas, wuu kugu mar buu soo laba kaclaynayaa, wuu ku baabi'inaya. Hadda laakiin maasha Allah daawo fiican baa soo baxday, labadaba waa la daaweyn karaa, daawooyin bay leeyihiin. Cabdullaahi, haddaan kuu sheega, dad waxaa jira aan maqlay, ma sheegayo meesha ay joogaan, laakiin waxaan maqlay dawaan hayaa oo ku daaweey, dawo lagu daweyn karo hepatitis B iyo C iyo HIV. Ninkaas oo dawadaas haya, dayaarad dahab ah ayaa lagu soo raadin lahaa, meesha loogu soo raadin lahaa. Maxaa dhacay dheh? Adduunka hor u maray, lacag aan cadada ka badan, bilyan ee bilyan baa lagu khasaariyaa oo bil kasta, sanad walba lagu raadiyaa cuduradaas daawadooda sida loo heli lahaa. Intaasoo ummad ayaa u jiifta oo u dhibaataysan. Marka saa daraaddeed waxaan wax si fudud loo daaweyn karo ama geedageeda lagu daaweyn karo ma ahe. Waxaan waa in mataqaanaa xoog loo sheegtaa hadday jiraan inta ciribka lagaa ciribtiri karo oo jirkaaga uu ka baxayo. Marka waxaan kuu sheegaya, waxaa jira cudurra qaarkood hadda Soomaalida uu kusoo batay, beerkii inuu iska weynaado oo baruur fuula. Beerka baruurta fuulaysa wax kale maaha. Annaga Soomaaliya waxaa noo keena cuntooyinka subaga badan, cuntada shiilan, oodkaca waxa la yiraahdo maaragta ama muuqmada loo yaqaano. Hadda hase ahaatee waxaa macaanka badan la cabayo, shaaha macaanka badan ee la daldalayo iyo subaga badan iyo saliidda badan, kaas ayaa keenaya cuntada shiilan. Beerkaaga wuu weynaanayaa iyo socodkaagii oo yar. Markuu beerka weynaado, baruur baa fuulaya. Laakiin dadkan Yurub maaragtay, aniga Jarman baan si fiican u aqaanaa, waxa uu keena waa khamriga. Khamriga markay cabaan ayaa beerka baruur fuulaysa oo mataqaanaa beerka waa isku cudur, laakiin haddana laba meeloo kala gedisan buu kaga imaanaya. Dadna khamrigaasaa uu keenaya, dadna cuntadaas maaragtay oo aan ka fiirsasha lahayn oo laiska daldalayo, la cunayo, inta iska barartid, aad barartid, aad iska weynaato ayuu kaas keenaya. Horta kaas waa jiraa, cirrhosis hepatic ayuu noqonayaa. Markii dambe wuxuu noqonayaa beerkaaga inuu shaqadiisa joojiyo, inaad dhiig mantagto ayuu keenaya. Taas waa hal cudur. Waxaa jira wax kaloo maaragtay difaaca jirkaaga ama immune systemkaaga ka imaanaya, la yiraahdo hepatopathy baa la yiraahdaa.
Cudurkaas laftiisa ma yara, laakiin kaasu waxa waaye xoog in loo sheegto ayaa loo baahan yahay haddii la rabo in lagaa qabsado, haddii kale wuu ku dilayaa. Cudurkaas wax yar ma aha, sidii rheumatismka ama sidii cudurrada qaarkood sida HIV-ga oo kale ayuu dadku u dilayaa haddii aan waa dilaa haddii aan wax laga qaban. Waxaa kaloo jira cudurkan hadda aan sheegayno oo wiiga dambe aan si fiican uga hadli doonno, hepatitis B, C iyo A baa jira. Kuwaas wiiga dambe aan ka hadli doonaa. Marka laftigiisa hadee iyo sida loo kala qaado iyo sida loo helo oo dhan waa ka hadli doonaa.
Cudurkan beerka ku dhaco cagaarshowga loo yaqaano maxaa shacabka Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed ku badiya is dhihi kartaa, doctore?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Su-aal aad iyo aad u wanaagsan baad i weydiinaysaa. Cudurkan waxa uu ku badanayaa waa sidaan hadda ka hor uu sheegayba, cuntooyinka aan kontroolka lahayn, cuntooyinkan maaragtay subaga iyo saliidda iyo baruurta iyo adduunkaas oo aan lala soconin. Cuntada intaad cunto baad la seexanaysaa, kaas ayaa dhibaata keenaya. Duhurka intaad cunto oo aad ma taqaannaa waa loo baahan yahay in ma taqaannaa aad xoogaa ka nasato duhurkii, laakiin ka bacdi inaad socotaa la rabaa, habeenkii inaad socotaa la rabaa. Marka jirkaaga inuu ka shaqeeyo oo waxaan uu ka burburiyo oo banaanka u dhigay. Laakiin wixii haddii aad duhurka iska buuxiso oo aadan wax dhaqaaq badan aadan samayn, haddana habeenkii haddana aad ku darto, haddee mar adiga 10 sano ka bacdi beerkaaga intaasoo la ekaanaya, baruur baa fuulaysa. Marka baruurtaas markay fuusho ayaa neeftuur iyo balaayo iyo wixii ku riixaya iyo wax ku soo riixaya ayaa dareemaysa. Beerka waxaa loogu talagalay kiilo iyo bar inuu ahaado. Dad qaarkood meeshaan ku ark 5 kiilo ayay wataanoo ay rarsan yihiin oo ay riixayaan. Marka waa dhibaato.
Waxaa soo hadal qaaday bararka beerka oo kale. Markuu beerku uu bararo qofka ma waxaa lagu sameynaya qaliina lagu sameeya mise daawooyin gooniya oo inta la siiyo sidii hore ku soo celinaya ayaa jira?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa cajiib, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Horta beerka hadduu bararo qalitaan ma jiro. Beerka waxaa la qalaa keliya haddii ay ma taqaannaa buro ku jirto oo buradaas ay tahay buro qofkan bini aadamka dhibaysa hadduu yahay ayaa la sameynaya. Laakiin ma aha wax qalitaan la sameynayo. Laakiin hadduu saa u bararo oo weli uuna dhib ku gaarsiin, daawa lagu siinayaa, wuu soo noqonayaa, meeshiisaa lagu soo celinaya hadduu Alla idmo.
Sidoo kale waxaa jira, doctor, lalabo badan oo marar marka qaar qofka ku jiro oo inta badan oo lalaboodo markuu wax cunoo kale, lalabadaasi maxaa keenaya?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa aad iyo aad su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Lalabada waxaa haddii aan ku sheego afar meel bay ka imaan kartaa. Maroo mar waa caloosha, maroo mar waa beerka, maroo mar waa xamiitada, maroo mar waa ganaca. Markii ay tahay caloosha ma qaadan kartid, cuntadii bay diideysaa. Markii uu yahay xamiitada, cuntadii baa kuusoo uraysa, ma rabtidba cuntada inaad uriso, markaad urkaab ku dhibaya, qaadashada iska badaa. Lalaba badanay leedahay. Markii uu noqdo ganaca, haddee caloosha mar allaala markay ku dhacdo ayaa lalaba iyo aad kusoo boodaysaa oo wixii ay soo daadanaysaa banaanka aad keenaysaa iyo xanuun baa ku imaanaya. Haddee beerkana waa saasoo kale, lalaba badan buu leeyahay markii beerka laga hayo.
Aada iyo aad ay umahadsan tahay, doctore. Dib ayaan kugu soo laaban doonaa. Daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo caawa idinkaaga imaanaya xarunta Doctor Cali Macow Aweys International Health Center, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, xaafada Soomaalida ee degta Islii. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska.
Waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii qeybtii hore ee barnaamijka caafimaadku uu ku dhaafay, waxaa nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarka oo ka soo shaqeeyay waddamada Ingiriiska iyo Jarmalka, wuxuu ka howlgalaa oo isbitaal ku leeyahay xaafadda Soomaalidu ee degtay Isli, waxaana lagu magacaabaa International Health Center. Iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda si aad u soo gaartaan xarunta Dr. Cali Macow Aweys. Barnaamijka caawa waxaan uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca baarka. Doctor, sidoo kale waxaan ku weydiinayaa, marka baarka ay dhibaatooyin badan ay ku imaadaan, ma la bedelaa baarka?
Cabdullaahi, su'aashan lafteeda waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Beerka bedelid waxa uu ku imaan karaa kii hadda aan sheegay oo aan dhahayay cirrhosis hepatis. Bahal beerkii oo dhan baa waxaa noqonaya hilib buu noqonayaa, hilib shaqadii buu gabayaa. Markuu shaqada gabo waa in lagu bedelo beer haddii aad hesho. Haddii caadi maaha, aniga waxaan ogahay dhulkaas aan ka imid aniga Jarmanka, beerka liis baa loogu jiraa, dheeldheel laguma helo, laakiin waxaan maqlay Hindiya iyo meelahaasaa laga helaa beerka. Taasoo kale hadduu qofka yar yahay oo cudurkaas hayo waa loo bedelayaa, laakiin ma kuu dhigmaayo weligiis, kuu dhigmi maayo, ma u kuu noqon karo kii Ilaahay uu ku siiyey aad ku dhalatay oo kale ma noqonayo weligiis. Maxaa dhacay? Dheda beerka haddii lagu bedelo dawo unbaad ku noolaanaysaa adiga abadiyan ah. Cuntooyinkan haddii iskaba daawo maba qaadan kartid, cuntada saaribtid ma cuni kartid. Marka kaagii wax kaaga wanaagsan ma jiro, haddii kaagii aad ilaalsato ayaa wax kasta ka fiican. Waa mid. Midda labaad, waxaa jira halka mare oo lagu qali karo oo loo baahan yahay oo uu badan yahay waa hadduu kansar galo beerka. Cudur la yidhaahdo waxaa jira hepatocellular cancer, kaas oo beerka geli kara. Marka waxa waaye goormaa la qali karaa laftigiisa? Hadduu kow yahay oo marka ugu horeysa uu yahay, qalitaan baa la sameynayaa, beerka dibadda loo dhigaya, beer kalaa lagu siinaya oo ku noolaan karta. Laakiin hadduu kuu saaqo, male bedelitaan, male ma la bedeli karo. Hadduu saaqo waxa waaye Allah kuu naxariisto, naxariis janna Allah ku siiyo, qofaan Ilaahay ahayn wax ku qaban karaana maba jirab. Marka saas ayay u kala baxaan.
Sidoo kale waxaa jira, waxaa soo hadal qaada infekshinka. Cuduradan dhan oo beerka ku dhaca ma la dhihi karaa waxay ka imaadaan marka hore infection?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa jiraa infection oo meel kasta gala oo waan ka hadli doonaa laftigood mar kale, hadda ka horna waan ka soo hadalnay. Infectionka gala kelyaha, infection gala wadnaha, infection gala sambabka, infection gala caloosha, kulli haddii aan la daaweyn saameyn buu ku yeelanayaa beerka. Haddii uu kansar yimaadana iskaba daawo, beerka waa meesha ugu horeysa ee uu cillad gaarsiinayo. Marka infection laftigiisa beerka laftigiisa ku dhici karaa jira. Marka waxaa jira dhiigag oo la baaro oo beerka khaas u ah oo sheegaya beerkaaga inuu cillad qabay iyo in kale, cilladiisa inay yar tahay, inay weyn tahay, inay meel sare tahay, inuu fog yahay oo meel fog uu gaaray, waxaas oo dhan kaasaa lagu garan karaa. Markii taas la arko ayaa la sii baaranayaa oo la sii galaya, la soo gudaha loo sii galaya, la raadinayaa waxaan waxa keenay.
Sidoo kale cuduradan ku dhaca baarka, hooyada uurka leh ma u fududahay inuu cuduradaas ay ku dhacaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Su'aashan laftigeeda waa su'aal aad iyo aad u wanaagsan. Way ku dhici karaan. Waxaa jira marmar wax la yidhaahdo morbus hemolyticus neonatorum. Morbus hemolyticus neonatorum nin garan karaa male markaa saa u sheego. Waxa waaye markii caloosha ay ku jiraan ayaa beerka kici karaa. Qaarkood weliba kansar ayuu imaan karaa. Waxaad arkaysaa habro qaarkood oo ilmahooda nool ayaga laakiin ku dhintay in markii ay dhaleen kadib. Maxaa dhacay? Kansarkaas ayaa ku soo boodaya. Waa cudur aad iyo aad u khatar ah oo aan fiicnayn. Marka taas waa mid. Mid kaloo waxaa jira ilmaha markii ay caloosha ku jiraan hooyada iska cagaaranayso oo beerkii kacaya, ilmahana mataqaan markay dhashay laftigooda yalow ku dhalanaya.
Kaas oo haddii dawooyin qaarkood la siiyo markay dhashaan kabacdi falebooyin la siiyo oo waa laga ridi karaa oo hoosa loogu dhigi karaa, laftigiisa waa jiraa. Marka waa dhici kartaa dumarka qaarkood in mataqaanaa ay dhibaatadaas gaarto, sidaan sheegay kansarkana wuu dhici karaa kaasna. Laakiin saa daraaddeed waxaa la rabaa mar kasto Soomaalida, laakiin mataqaano 6dii wiig, 2dii bilood, 3dii biloodba in laisbaaraa la rabaa, lais ogaado war xaalkayga suu yahay. Laakiin may labada shilina la ilaalinayaa cudurka, laakiin lama fiirinayo. Ka hortagga wax ka fiican male, ka dabatagga waa dhib badan yahay.
Ma jiraan marka cuduradan ku dhaca baarka kuwa la kala dhaxla ma jiraan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Ma jiro wax dhaxal ah, ma jiro dhaxal runtii beerka kuma jiro. Waxaa la dhaxlo cudurro badan baa la dhaxlaa, laakiin cudurkaas beerka sida loo dhaxlaa way adag tahay. Maxaa dhacay dhe, beerkan aad arkayso 24 saac jirkuu nadiifinayaa, suntuu ka bixinayaa. Waa maxay sunta? Xagee bay ka imaanaysaa sunta? Waxay ka imaanaysaa annagaa cunayna rootiga iyo bariiska iyo baastada iyo moofada aan cunayno waa sun, biyaha aan cabayno waa sun, mataqaanaa fruitska aan cunayno waa sun. Waana jecelnahay inaan calalino aan laqno, laakiin sun weeyaan. Beerka ayaa mar kastaba sifeynaya 24 saacadood kasto diyaar ah inuu suntii kala saaro, qaarna mataqaanaa saxarada raacsiya, qaarna keliyaha geeya, qaarna dib u soo ceshado oo jirkii uu siiyo. Marka waa noloshada dhan, centerka noloshada dhan buu ka mid yahay. Haddii beerka uu shaqaynin, wadno ma shaqayn karo, wadna haddii uu shaqaynin, sabab ma shaqayn karo. Marka waa wax isku xirxiran.
Sidoo kale doctor, waxaa jira dhaqan ahaan qofka markuu cagaarshow hayo in la gubo, baarka laga gubo. Arrintaasi maxaa ka jira?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Taas lafteeda wiiga dambaan si fiican uga hadli doonaa, laakiin wax ka jiro alla abuurti ma jiro. Maxaa dhacay dhe, gubitaanka wax uu soo kordhinayna male, wax uu ku caawinayna male, waxa uu laakiin bes xanuunkaas lagu geysanayo un ayuu wax ka caawinaya. Adiga wax markii lagu xanuunjiyo dee qalbigaaga aad gashanaysaa waan caafimaadaya, ma caafimaadaysid. Cudurkaas oo layska gubo, Cabdullaahi, haddaan kuu sheego, oo qofka markii la gubo oo cagaarshowga ka baxaya, hepatitis A baa la yidhaahdaa. Hepatitis A-ga wax kale maaha, waa laba biyoodka kan uu ku yimaado. Marka haddii laba biyood ama laba biyood uu ku galo adoo dhulkaaga jooga ayuu ku geli karaa laba biyood. Maxaa dhacay? Ceelkaas aad biyo ka cabaysa, haddii ceelkan kale aad ka cabto, waxaa laga yaabaa inuu laba biyoodkii uu leeyahay aad markaad qaadato uu kugu dhaco. Marka hepatitis A-gana hal wiig ka bacdi, 10 beri ka bacdi jirkaaga wuu ka baxayaa. 2 wiig ka bacdi jirkaaga kuma jiro, cagaarshoogii aad cagaaratana wuu jirkaaga ka baxaya. Ninka aan la daaweyn karin, si kasta haddii lagu gubo iyo wax kasta lagugu sameeyo, waa B iyo C. Hepatitis B iyo C ayaa khatar ah, laakiin eega waa Soomaalida kan ay gubto, ma aragtay, gacanta intay iska gubto yidhaahdaan haddii waa cagaarshow baa laga gubay. Wax uu kordhinayo alla abuurtay ma jiro.
Ugu dambeyntii, maxaa talada caafimaad aad siin lahayd dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Qaab sidee ah ayayna uga hortegi karaan cuduradan guud ee ku dhaca baarka oo caawa aan adigu aad tala caafimaad ka siinayso dadweynaha Soomaalida naga daawanaya Somali Cable?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Horta saad iigu aad u sheegayso ummadda Soomaaliyeed waa mar kastaba waa daba taagannahay talo dhakhtar. Haddana waxaan rajaynayaa meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, caafimaadka wax la siisan karaa ma jiraan, lacag aad ku gadan kartid ma laha. Haddii cudur uu ku yimaado, lacag kasta aad haysato daawo ma helaysid. Marka intuuna ku imaanin cudurka iska fiiri. Haddii aad dareento, ma aragtay, in wadna lagaa hayo, sida u dhaqsaha badan dhakhtar u tag. Haddii aad dareento sababka in lagaa hayo ama keliyaha lagaa hayo ama caloosha lagaa hayo ama beerka lagaa hayo ama madaxa lagaa hayo, meel kastoo lagaa hayo ama lafaha lagaa hayo, sida u dhaqsaha badan hadaad dhakhtar u tagto, si ugu dhaqsaha badan ayaa wax lagaaga qaban karaa. Laakiin haddii aad isku dayso oo u daaho, marka ugu horeysa lacag badanna way kaaga dhammaanaysaa. Maxaa dhacay dhe, dhakhaatiirta say u shaqaystaana waxa ah asaga markuu ku arko ka kaleu kuu dirayaa, kaas kaleu kuu dirayaa, kan kaleu kuu dirayaa. Adiga markaa soo wareegtaa lagu leeyahay raalli ahow, cudurkan wax lagama qaban karo. Waa maraad daashay oo dhimatay, lacagna kaa dhammaatay. Marka waxaan aniga tala ku siinayaa, meel kasta aad joogtaanba, cudurka ha isku daahinin. Cudurka markuu yar yahay dhakhtar raadso si aad dawo waafi aad u hesho, insha Allah.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo caawa Oo inagala qaybgalayay habeen walba caawa oo kale aan idhaahday oo inagala qaybgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, iminka wuxuu ka howlgalaa xaafadda Soomaalida ee degtay Isli, magaalada Nairobi. Wadan walbo Africa ku yaal haddii aad joogtid, way ku fududahay inaad si fudud kusoo gaartid magaalada Nairobi si aad caafimaadka haddii gacantiisa Ilaahay kugu daray aad ku caafimaadid cudurrada ku haya. Dr. Cali Macow Aweys, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa mar walba talada caafimaad aad siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, caawa barnaamijkii aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca baarka intaas ayaan kusoo gebagabeynay. Anigoo Cabdullaahi Axmed Cali idinla socodsiinayay, dhanka farsamada iyo kaamiradu wuxuu ahaa Naasir Mucalim. Dib intaanu kulmi doono toddobaadka dambe caawa oo kale, nabadgelyo. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta Dr. Cali Macow Aweys International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.